Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo oo ballanqaad culus u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qadka taleefanka oo ay ku wada hadleen. Xog iyo faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo isku keenay Madaxweyne Lafta Gareen iyo xubnaha mucaaradka ee diidanaa muddo kororsiga uu samaystay. Khilaaf xooggan ayaa in muddo ah u dhexeeyey labada dhinac. Warar ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan idin hayaa. Iyo Xasan Sheekh oo saacado u qabtay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed, isaga oo sidoo kale digniin u diray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka, wuxuuna uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Qodobadaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 18-ka Janawari 2023. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan, adigoo sabscribe saaraya kanaalkeenna, furo gambaleelka, sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reeb. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda ku sugan dalka Turkiga ayaa bilaabay inuu garab istaago madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kala wareegay xilka. Farmaajo ayaa markii uu xilka wareejinayay ballanqaaday in uu la shaqayn doono Xasan Sheekh Maxamuud, wax walba oo uu uga baahdana uu diyaar ula yahay. Sidaan xogta ku helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda ballanqaad culus u sameeyey Xasan Sheekh, kaasi oo ah in dowladdiisa uu ka caawinayo ama ka taageerayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo hadda meel fiican maraya. Madaxweyne Farmaajo oo qadka teleefoonka kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay in uu mar walba garab u yahay uuna dhaqaalo ku taageerayo dowladdiisa iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Farmaajo ayaa shalay mushaarkiisa iyo lacago kumanaan dollar ah ugu deeqay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalkooda difaacaya, waxaana lacagtaasi loogu dhiibay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Hadda mar kale ayuu Madaxweyne Farmaajo waxa uu go'aansaday inuu dhaqaalo ku taageero dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in Madaxweyne Farmaajo uu garab istaago islamarkaana uu dhaqaalo siiyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Aragtidaada qaybta hoose ee kommentiga noogu reeb. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sabscribe saar kanaalkeenna. Wararkeena kale haddaan eegno, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan foolka fool ah oo xalay la isugu keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwanaa, kuwaasi oo xitaa u diidanaa in muddo kororsi uu samaysto. Kulankaasi waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo hadda ku sugan magaaladaasi, kuwaasi oo ku guuleystay inay isku keenaan labada dhinac. Xubnaha mucaaradka ayaa waxaa la socday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey u soo hogaamiyey Koonfur Galbeed, Maxamed Aadan Farkeeti oo isna horey usoo noqday wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya, iyo wasiirkii hore ee dekedaha Soomaaliya Yuusuf Macalin Amiin, halka dhinaca kale shirkan uu goobjoog ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qoraal ka soo baxay shirka oo ay shaacisay Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday si is-afgarad, islamarkaana lagu ballamay in wadahadallada iyo dib u heshiisiinta lasii wado si xal waara looga gaaro xiisadda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan miro dhal ah la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ee ka aragtida duwan maamulka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale Villa Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in madaxweynaha uu muhiimad gaara siiyey arrinta Koonfur Galbeed si xal looga gaaro khilaafka ka taagan maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa adkeeyey ahmiyadda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed u leeyahay nabadda, wadajirka iyo horumarka deegaanka, isaga oo xasuusiyey madaxda ka qaybgalaysa in shacabku ka sugaya natiijo waxtar u leh mustaqbalkooda.
Ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ah ee ka soo baxay madaxtooyada. Sida aan ogaanay, waxaa sidoo kale kulankan lagu soo hadal qaaday weerarkii ciidanka ammaanka ay dhowaan ku qaadeen guriga musharax Fargeeti, kaasi oo geystay khasaare kala duwan, wuxuuna musharaxa meesha ka sheegay dacwadiisa, isaga oo dalbaday in la dhammaystiro arrintaasi, maadaama hadda lagu guuleystay in ciidamada laga saaro dhismaha guriga oo ay maalmo haysteen kadib dagaalkii Baydhabo. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa ah weli mid kacsan, waxaana xiisadan ay ka dhalatay muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi. Si kastaba, waxaa haatan laga dhowrayaa natiijada ka soo baxda shirweynaha dib u heshiisiinta ee Baydhabo, kaasi oo la filayo in go'aan rasmi ah laga gaaro xiisadda Koonfur Galbeed. Waayahay, wararkeena kale ayaan goordhow eegi doonaa. Fadlan daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar kanaalkeena, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aada u hesho. Aragtidaada ku aadan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo kulankii xalay ee Lafta Gareen iyo mucaaradka, qaybta hoose noogu reeb. Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniin ka soo saaray qorshaha ciidanka la magacbaxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee isku aruursanaya qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo. Ciidankan waa in deg deg ay Daynuunay ugu laabtaan, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Ciidankan waxaa hogaaminaya siyaasiyiinta qaar, kuwaasi oo ka hor yimid muddo kordhintii loo sameeyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan ka rabaa in dadka aan la gaarsiinin duruuf ku kalifta inay hubka qaataan, waana ka ballannay madaxweyne Cabdicasiis, ayuu yidhi Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa digniin culus siiyey ciidanka, isagoo ku amray in qof aan Shabaab ahayn aysan xabad ku dilin. Sidoo kale siyaasiyiinta ayuu ugu baaqay in ciidanka aysan kala furfurin oo siyaasadda aysan u adeegsan. Ciidanka dowladda lagama aqbali doono inay ku dhex milmaan siyaasadda oo ay dadka dhibaateeyaan. Ilaa hadda ma jiro nin maxkamad looga yeeray. Waxaan ku amrayaa ciidanka inay xoryahooda ku laabtaan, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in ciidanka uu ugu talagalay inay Shabaab la dagaalamaan, balse uusan jirin siyaasi uu ka ogolaanayo in ciidanka dowladda uu mansab xoog ah ama dana gaar ah uu u adeegsado. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ku goodiyey in la ruqseyn doono oo ciidanka laga saari doono askarta ka mid noqotay ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed ee taabacsan siyaasiyiinta qaar, waa haddii aysan deg deg ugu laaban xeryahooda. Waayahay daawadayaal, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen halkan. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkeenna. Fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan adigoo subscribe saaraya kanaalkeenna. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.